Alxadiidu 29 waa awood Ilahay subxaanahu wa tacaala siiye wey, baynamaa bini aadamkuusa arkaynin. Alxadiidu 29 can Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma qaal qaala rasuulu llahi sala allahu alayh wasalam: idaa samictum, haddaad maqashaan, nubaaxa alkilaabi, ayda qayladooda haddaad maqashaan, iyo wa nahiiqa alxumuri, dameeraha dhawaaqooda, bileyli, habeenka. Halkan waxaa naloo sii caddaynayaa goortay qaylahayaan oo la rabo maaratay la caddeeye. Nubaaxa alkila, nubaax baad leedahay bidlami nuun laaq. Nubaaxa alkilaabi, ayda dhawaaqooda iyo nabaxooda iyo qayladooda markaad maqashaan, iyo wa nahiiqa alxumuri, dameeraha dhawaaqooda markaad maqashaan iyo qicigooda, bileyli, habeenka, fatacawaduu billaahi, Ilaahay magangala, Ilaahay ka magangala shaydaan. Fa inahunna ayagu yarayna, waxay arkeen, maa laa tarawna, wixiina arkaynin, wixiina arkaynin bay arkahayaane, ma Ilaahay ka magangala. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Oo waxay arkayaan muxuu yahay? Waa shaydaankii weeyaan. Fa inahunna yarayna, waxay arkeen, maa laa tarawna, wixiina idinku arkaynin ayay arkeen. Riwaayadda kalaa fasiraysaan soo dhaafnay. Shaydaanka Ilahay ka magangala, fainahu ra'aa shaydaanan buu arkaya. Kilaabtuna waa lamid ma. Fainahunna yarayna, way arkeen, maa laa tarawna, waxayna arkayn. Rawaahu Abu Daawuud walxadiidu saxiix. Idaa halkana marka waa ayda iyo dameeraha habeenkii markay dhawaaqaan Ilaahay ka magangala, Ilaahay magangala weeyaan, oo shaydaan ka magangala, waxayna idinku arkaynin ayay arkahayaan. Halkaana waxaan kaga soo baxnay xayawaanaadka malaa'igta iyo jinka arkahayaan.